Tanna hadda waxaa weeye idinku odayaashiin iyo dhallinyaradiin dhammaan waad wada joogtaan, xabad waa inayna si khaldan iyo si saxa midna ku dhicin.
አዎ፣ ሰላሙ በትክክል ይመጣ እንደሆነ የምንፈልግ ከሆነ
Nabaddu nabaddu haddaadan ku doonayn inay si rasmi ah u imaado,
ከግመል ጠባቂ ውጭ
nin geeliisa la jiro wax ka
ማንኛውም ሰው መሳሪያ እንዳይዝ።
Nin qorigiisa wada, nin qori wadan kara lama arko.
ይህን የምናደርገው ለሰላም ስንል ነው።
Markaa taa sameynaynana waa nabadda awgeed baan u sameynaynaa arrintaas.
ይህንን ተረዱን።
Taas fahma.
በዚህ ደረጃ ስሩ።
Taas sidaa u shaqeeya.
እኛ አሁን ከመጣን እዚህ ከኛ ጋር ይሁን ሰራዊቱ ከኛ ጋር እኛን ያግዝ። 2 ወር ሊሞላን ነው አሁን ከመጣን ነው።
Hadda annagu ciidanka hana caawiyo, annaga hanala joogo baa laleeyahay buu yidhi. Annaga hadda intaan imaanay waa 2 bilood.
አዎ፣ ብዙ ስራ ነው ያለን።
Shaqo badan baa noo taallo.
ያን ሁሉ ትተን እዚህ መጥተን ከእናንተ ጋር እየሰራን ያለን።
Shaqadii badanee noo taallay oo dhan intaan iska dhignay baa nimid oo halkan idinka imanay.
ይህንን ልትረዱን ይገባል፣ ልታግዙን ይገባል።
Taasaas u fahma. Nagu caawiya.
ስለዚህ በአጭር ጊዜው ሰላም ይወርዳል፣ ይመጣል።
Waqti gaaban insha Allah nabad way ku imaanaysaa.
ሁላችሁም ወደ እርሻችሁ፣ ጫካም ያለ ወደ ቤቱ፣
Nin walba beertiisii, nin walba gurigiisii.
Daawadayaal, muuqaalka aad u jeedaan waa ciidamada militariga dalka Itoobiya oo maanta howlgallo ka sameeyey deegaanada Dacawaley, halkaana iskugu keenay gebi ahaanba bulsho weyntii halkaasi deganayd, iyadoo dhaqameedyadii deegaanadaasi ku sugnaa guud ahaana oo lagu soo ururiyey bartamaha magaalada Dacawaley, uuna kula hadlay jenaraal ka tirsan militariga dalka Itoobiya oo ka duulay degmada Carshin ee gobolka Faafan. Taliyahan ayaa ku wargeliyey gebi ahaanba shacabkaasi inay ammaanka deegaanadaasi ay gacanta ku hayn doonaan ciidamada militariga Itoobiya, dowladda deegaanka Soomaaliduna ay dhowaan halkaasi ay ku soo laaban doonto, horumarintii iyo shaqooyinkii dowladdu ay qaban jirtay in ay dib halkaasi uga bilaami doonaan. Ilaa waqtigii ay colaadda xooggan deegaanadaasi ka qaraxday ama dagaalkii uu dhiigga badani ku daatay, barakaca iyo dhimashada badan keenay iyo kala irdhowgii gebi ahaanba albaabada la xidhay, ayaa mar kale Dacawaalay iyo dowladda deegaanka Soomaalidu ay dib iskugu guriya noqon doonaan, sida uu taliyaha sare halkaasi ka sheegay, shacabkana loogu turjumayay luuqadda Axmaariga. Inkastoo halkaasi uu kaga hadlayay shacabkana turjumaad dheera laga siiyey socodka uu halkaasi u yimid taliyahaas iyo ciidamada halkaasi fadhiisimada ka samaysanaya. Dhanka ayaa dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa wacad ku maray inuu samayn doono magacaabis xooggan oo ilaa baarka ugu sarreeya dowladnimada ilaa meesha ugu hooseysa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sida qoraal ka soo baxay madaxtooyada deegaanka Soomaalida lagu sheegay oo lagu yidhi, madaxweynuhu waxa uu rabaa inuu sameeyo dhiig cusub oo siyaasadda kusoo biira, gebi ahaana shacabka deegaanka farxad geliya. Addis Ababa gebi ahaanba waxaa xidhan waddooyinka waaweyn ee soo gala guriga Midowda Afrika. Midowda Afrika ayaa tartan dheer taariikh 15 oo inaga xigaan 2 beri oo keliya ka dhici doona doorashada guddoomiyaha 5ta sane ee soo socota hogaamin doona Midowda Afrika. Waxaa ugu cadcad Maxamed Cali Yuusuf oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga, oo asna tartankan si weyn qayb libaaxla ugu leh. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maamulka Puntland ayaa weli sii wada dagaallo xooggan oo ka dhana xogaga argagixisada, iyadoo dagaallo faraha lagaga gubtay ay weli ka soconayaan deegaano ballaadhan oo dhulka Puntland. Somaliland go'aanaad adag ayay ku dhawaaqaysa oo gebi ahaanba ka dhan ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro marka uu ka soo laabto Imaaraadka Carabta la sheegay inuu go'aano waaweyn ku dhawaaqi doono, dhabarkana laga soo taabtay, malaayiin lacagana uu soo qaatay. Gebi ahaana dowladda federaalka iyo barnaamijyadeeda iyo cid kasta oo koonfurta ka timaada uu tallaabo ka qaadi doono, iyadoo telefishinka Universal gebi ahaanba laga mamnuucay deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb gelaya Faragod iyo Gooni. Waxaan ku horeynayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee muuqaal baa soo baxay nin jenaraal aha oo militariga Itoobiya ka tirsan, siduu sheegay fadhiisinkiisa uu ahaa magaalada Carshin, degmadaas oo ka tirsan gobolka Faafan ee magaalada Jigjiga, oo halkaa ka soo ambabaxay isagii saraakiil waxaa la socotay aad military wada ahaayeen, laakiin dee militariga Soomaaliya Ethoobiyanba way ahaayeen, oo ninkii turjumayaad arkaysay ee luuqadda Axmaariga bedelayay nin military uu ahaa oo Soomaali aha ee dowladdeeganka Soomaalida u dhashay. Sidii turjumaaddii aad ku maqlaysay dee ninkii fahmayay ninkaan fahmayn Axmaariga, inkastoo af Soomaaliya lagu turjumay, ninka wuxuu sheegay inay hordhac u yihiin dowladda deegaanka Soomaalida oo kusoo laabanaysa deegaanada suu sheega waay. Annagu wuxuu yidhi waxay nagala shaqeynaynaa ammaanka, Shacabkaana na soo codsaday buu yidhi, siduu ninkan Axmaari uu ku sheegayay. Sidoo kale waxyaabaha uu mamnuucay waxaa kamid nin qori wata inaan deegaanada lagu arki karin oon qoriga dowladda aan ka ahayn. Dowladda deegaankuna wuxuu yidhi mar dhow weyna iman doontaa, howlaheedii ay meesha ka fulin jirtay wadi doontaa, ammaankiina gacanta dowladdu ku jiraa buu yidhi. Meeshana waxaa fadhiyey boqolaal ka tirsan dadka magaalada Dacwaaley, odayaalba ha u badnaadaane. Marka arrintan say kula muuqataa?
Sida horta arrintan waa arrin weyn oo culeys oo soo baxday. Sidaan isleeyahayna waxay ku socotaa dadka beesha Carab ee degan Dacwaale iyo Xarshin. Maalmihii lasoo dhaafana dadkaas waxaa ku socday xarig fara badan oo loogu geysanaya magaalada Jigjiga iyo deegaano kale, taasoo ay usii dheer tahay hanjabaad joogto ah oo ay u dirayaan taliyaasha ugu sarreeya dalka Etoobiya, gaar ahaan dhanka iyo maxaa la yidhaha Liyu Booliska dadka ugu sarreeya ayaa hanjabaado u dirayay. Marka halkan waxay ka dhigan tahay waxa qoryaha ku haysta ee dadka deegaanka beesha Carab ayay ahaayeen waxa Dacwaale iyo Xarshin ilaa aaga yoo caali ku haystay, ayaga ayaana la diidan yahay. Dowladda Itoobiyana waxay leedahayba suuragal maaha nin qori wato inuu aaggan laga arko. Annagaa la wareegna amniga, annagaa wax ka sugi doono, mana jiri doonto cid shacaba oo qori qaadato ama hub qaadato oo markaasi dowlad deegaanka kula dagaasho ama ciidanka Etoobiya kula dagaalami karta ma jirtay dheheen. Halkaa marka odayaashu waxaa waaye xaaladda waa ku adkaatay. Reer Dacwaaley iyo maxaa la reer Xarshinna sida ay rabeen waxay u socon waayeen. De marka horena calanka Etoobiya meelaha ka taagayeen, waxay isdhahayeen dee waa isla safan doontaan oo Etoobiya idin caawin doonto. Itoobiyana hadda inay ciidanka Liyu Booliska la safatay ayaa meesha ka muuqato, oo nimankan hadda maxaa la yidhaha siday wax rabeen wax u rabeen aysan waxba u dhicin. Beesha Carab haddii la yihahdo waxa meesha laga mamnuucayo, waxa shirka loogu qabanayo, waxa loo dan leeyahay dhammaan waa beesha Carab. Marka waxaan is leeyahay Dacwaaley iyo dagaalkeedii iyo xaaladeedii halkaasay ka baxday. Hanjabaadeen ciidamada Etoobiya direen ilaa 600 askariin ka badan oo Itoobiyaan ah ayaa halkaas lagu arkayay. Waxayna sheegeen inay si joogta u imaan doonaan, ay kormoori doonaan, dee ciddii ay ku arkaan hub wadatana in markaasi la qaban doono, gacanta lagu dhigi doono, kii iswaalana in la toogan doono. Xaaladdu marka farahay ka baxday. Dacwaale iyo Xarshin iyo Caal waxaan dhihi karnaa mar kale xaalad halis ay geli doonaan haddaan waxba isbedelin, shidow.
Gooniyo, ma laga yaabaa maadaama hadda muuqaalka ugu horreeye yahay ninkan generaalka sheegay Xarshin inuu kasoo tegay oo dee Jigjiga aha, halkaana uu u yimid sidii ammaanka deegaanadaasi ay qayb uga qaadan lahaayeen, inay dhalinyaradii gadoodsanayd ee dowladda deegaanka Soomaalida kasoo horjeesanayd ee markii horena meesha kula dagaalantay, dee maalintii ugu dambeysayna halkaasi lagu tuhunsanaa inay isbaarooyin ay dhiganayeen oo dadka deegaanka ay dhibaateynayeen ama halkaa ay dharaaqyo ka wadeen oo ay lahaayeen lagama ogolo maamulka deegaanka Soomaalida dhulkan inuu yimaado, cid kastoo ku tuunan tallaabaan ka qaadaynaa hayay, inay laba dagaalamaan oo dee cid kastoo meesha timid ama military ha noqdo ama Liyu Bolis ha noqdaanba inay la dagaalamaan oo colaadii mar kale dib u qarxa ma laga yaaba, mise waxay u hoggaansamayaan go-aanka sargaalkan sare militariga Etoobiya ka tirsan?
Horta nimankii ciidamada beesha Carab ee deegaanada isku sugnaa meesha kama dheero oo deegaanada way joogaan. Qayb kamidana inaan dhegeysanayn ayagoo hub wadinin ayaan aaminsanahay. Sababtan waxay tahay waxay rabaan xogta inay ogaadaan. Marka laba mid aa u furan beesha Carab iyo ciidankeeda: inay go-aankan Etoobiya ay raacaan oo markaas hubka iska dhigaan ama duugtaan ama siday yeelayaan ayaga u taala inay sameeyaan, ama inay yidhahdaan war waxaan annaga ma yeeli doono, Etoobiya iyo Liyu Bolisna waa isku daraynaa, dhulkeenana laguma gumaysanayo, hubkana waan qaadan inay yidhahdaan. Labadaas arrin midaa laga filan karaa. Dee miday ku dhaqaaqi lahaayeen ayaga laga rabaa. Laakiin sidan aniga isleeyahay hadda xaaladda u socoto xaalad markaas u cuntamaysa beesha Carab ma aha. Sababta waxay tahay ciidanka Liyu Bolis oo dul joogay, kuwa Etoobiya lagu soo daray ee dadka shacabka go'doon ah, kuwo kaloo xabsida Jigjiga lagu gurayo, kuwo kaloo maxaa la yihahda laga aruursanayo Xarshin iyo meelo kale. Xaaladii iska jahwareer ah, odayaashii nabadoonadii iyo xaaladii Dacwaaley oo dadka laga aruuriyo oo weli xabsida ku jiro. Waxaad dareemaysaa dee in la beegsana. Xala ugu dambeysay wiil dhalinyaro ah ayaa lagu xiray oo ganacsi ku lahaa magaalada Jigjiga, waxaana xiray nin sargaal oo NISA ah oo markaas NISada magaalada Jigjiga ka tirsan. Way is afdhaafeen arrinta Dacwaaley, ku kaftameen. Kaftan kadibna ninkii maxaa la yihahda ganacsiga lahaa waa la qabtay, xabsigaa loo taxaabay. Marka waxaad dareemaysaa ninkaasna wuxuu kasoo jeeday aaga ee Dacwaale iyo Xarshina kasoo jeeday. Marka beegsigiina weli waa socdaa. Dee ma garan karo waxa ay beesha Carab hadda go-aan ku gaari karto. Ma dagaal bay dib u geli karaan? Ma waxay leeyihin dagaal ma rabna, waxa waaye go-aankan qaadanayna, dadka hana loo soo daayo, may kala hadli doonaan? Waxaasoo dhan in la isweydiiyo u baahan tahay. Laakiin go-aan kasoo baxo beesha Carab iyo waxay ku dhawaaqdaba halkaan kusoo gudbi doonaa.